Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan oo si toosa uga qarxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, una dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo mucaaradka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay laba duulaan oo ciidamada dowladdu ay ku kala qaadeen goobaha ay Muqdisho ka degan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo sheegay in ciidamada dowladdu ay soo afjareen maleeshiyaad ay soo abaabuleen dalal shisheeye oo doonaya inay qas ka abuuraan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Midowda Yurub oo ka hadlay xaalada qallafsan ee Muqdisho, iyo guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan dalka nabad uga baxayn haddii ay xoogaystaan dagaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeena aan idinkugu sheegayba, dagaalo toosa ayaa ka qarxay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho xilli saacadihii lasoo dhaafay ay xoogaysteen dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo ciidamada gadoodsan ee ka imaanaya gobolada Shabeellooyinka ee dariska la-ah caasimada, kuwaasi oo markii ay gudaha usoo galeen Muqdisho bedelay mawjada caasimada kuna furay dagaalo hor leh oo u dhexeeya ciidamo daacad u ah madaxweyne Farmaajo iyo ciidanka mucaaradka taabacsan ee ka yimid deegaanada ka baxsan Muqdisho. Dagaalka koowaad ayaa ka dhacay Fagax iyo Sanca, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada milatariga Soomaaliya ee Gorgor iyo ciidanka ka yimid gobolada Shabeellooyinka ee mucaaradka taabacsan, waxaana muddo dagaalka oo socday ugu dambayntii ku guulaystay ciidanka dowladda Soomaaliya oo goobahaasi la wareegay, iyadoo oo ciidamadii mucaaradka taabacsanaa ay ku laabteen deegaanka Gubadley. Wuxuuse mar kale dagaal qaraar oo u dhexeeya labada dhinaca ka qarxay aagga Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dagaalka oo ay ka qayb qaateen ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Duufaan ee ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa saacado badan socday, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, difaacaya ciidankiisa ilaalada gaarka ah iyo ciidamo xoojin ah oo kaga yimid gobolada Shabeellooyinka oo maalmihii ugu dambeysay si weyn u ilaalinayay amniga Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka degan goob uu sidoo kale degan yahay Senator Muuse Suudi iyo Yalaxow oo ciidamo fara badan haysta. Waxaana ciidanka Xasan Sheekh iyo kuwa Muuse Suudi Yalaxow oo isbiirsaday ay ku guulaysteen in laga hor istaago ciidamada dowladda Soomaaliya ujeedadii ay weerarka u qaadeen, iyadoo ugu dambayn ay xabaddu istaagtay xilli aanay labada dhinacba wax guul ah ka gaarin dagaalkaasi. Waxaase mar kale ay ka bilaabatay xabaddu aagga Lambar 4 iyo dalcadda Cabdiqaasim oo uu degan yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaasi oo uu maalmihii ugu dambeeyey ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaana dagaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoyga uu degan yahay ka qarxay uu yimid kadib markii uu halkaasi gaaray Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo Jenaraal Indhacadde oo doonaya in ay difaacaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dagaalka oo bilowgiisii ka qarxay aagga Argada Lambar 4 ayaa ku baahay qaybo badan oo ka mid ah degmada Hodan, iyadoo oo weerarka ay horkacayeen ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee uu horay u maamuli jiray taliya Farxaan Qaaroole oo iminka ah taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaana sida uu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga la weeraray ciidanka hogaaminayay Farxaan Qaroole iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Kaniif. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in labadaasi taliye oo fulinaya amarka madaxweyne Farmaajo ay hoygiisa soo weerareen, iyada oo dagaalkaasi uu sidoo kale go'doomiyey dad rayada oo goobahaasi ku sugnaa oo xabaddu ay ku dul bilaabatay iyaga oo afuraya, waxaana dadka qaar ay ku go'doomeen maqaayadihii ay ku sugnaayeen, iyada oo kuwo kalena ay guryahooda kasoo bixi waayeen. Waxaa jira dad rayada oo uu khasaare kasoo gaaray dagaalkaasi, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee caasimaddu ay sheegayaan in dagaaladii isbiirsaday ee ka kala dhacay qaybo badan oo.
Oo ka mid ah magaalada Muqdisho uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, oo tir ahaan dadka dhintay ay ku dhow yihiin 10 ruux, inkastoo aan weli si toos ah loo tira koobin meydadka dadka ku waxyeeloobay weerarkaasi. Waxaase isbitaalada caasimada la geeyey dad badan oo isugu jira rayad iyo ciidan oo ku dhaawacmay dagaalada ka kala socda qaybo badan oo Muqdisho ka mid ah ee u dhexeeya ciidamada gadoodsan ee mucaaradka taabacsan iyo ciidanka dowladda federaalka ee doonaya inay mucaaradka soo afjaraan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si dheer uga qayliyey dagaalkaasi, waxayna sheegeen in dowladdu ay kusoo duushay. Dhinaca kale, ciidan ay horkacayaan gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar iyo taliyihii hore ee ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalik Maalin ayaa waxa ay la wareegeen isgoyska Sayidka, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa. Dagaalka oo socday muddo dheer ayay dhinacyadu isku adeegsadeen hubka nuucyadiisa kala duwan, waxaana dadka aagaasi ka dhow ay arkayeen hub culculus oo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Jacfar ayaa ka gadoodsan qaabka ay dowladdu wax u wado, wuxuuna u weecday dhinaca mucaaradka isaga oo taageeraya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay isku reer yihiin. Waxaa sidoo kale dagaalkan kaalin xoogan ku leh taliyihii hore ee ciidanka Danab Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo u xirnaa muddo dheer dowladda federaalka, iminkana caawinaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Inkastoo goor dambe ay ciidanka dowladdu beeniyeen in ciidanka uu horkacayo Jacfar ay qabsadeen isgoyska Sayidka, islamarkaana sida ay booliiska Haramcad sheegeen ay iyagu halkaasi ku sugan yihiin oo dib loo riixay ciidanka ay hogaaminayaan Jacfar iyo Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku cambaareeyey weerarada lagu qaaday guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay fuliyeen ciidanka Gorgor ee uu Turkigu tababaray. Waxayna mucaaradku mas-uuliyadda weeraradaasi dusha u saareen taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo weerarada abaabulay, iskuna adeeyey xitaa inay ka qaybgeliyaan ciidamada AMISOM, balse iyagu iska diiday inay ka qayb qaataan qulqulatooyinka ka jira magaalada Muqdisho iyo diriirta udhexaysa mucaaradka iyo dowladda federaalka. Mucaaradku waxay sheegeen in dowladda Turkiga looga baahan yahay in ay ka fiirsato taageerada ay siiso ciidanka Gorgor oo ay ku tilmaameen kuwa loo adeegsanayo dana siyaasadeed iyo daadinta dhiigga dadka rayadka iyo siyaasiyiinta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in weerarka lagu soo qaaday hoygiisa uu mas-uuliyadiisa qaadayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku tilmaamay nin xukunka si xoog ah ku jooga dalkana doonaya inuu dagaal ku celiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si la mid ah isna sheegay inaanay u dulqaadan doonin weerarada kaga imaanaya dhinaca dowladda. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo qoraal ku qoray bartiisa Facebooka, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay labada weerar ee lagu kala qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu nasiib darro aad u weyn ku tilmaamay iyada oo lagu jiro bil Rabadaan in magaalada Muqdisho dhexdeeda ay ku dagaalamaan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka. Wixii dhacay maanta ayuu sheegay inaanay mudnayn shacabka Muqdisho, wuxuuna ka digay waxa soo socda iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara muddo kororsiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay oo war ka soo saartay dagaalada ka dhacay gudaha caasimada ee ay fooda isku dareen ciidamada mucaaradka taabacsan iyo kuwa dowladda Soomaaliya, khasaaraha badanna dhaliyey. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay dagaalada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ujeedada laga lahaa. Wasiirka amnigu waxa uu beeniyey wararka sheegaya in ciidanka dowladdu ay weerar ku qaadeen hoyga uu degmada Cabdicasiis ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in Xasan Sheekh oo ah madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya ay ilaaliyaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo sugaya amniga Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inuu dalka soo hogaamiyey, amnigiisana ay dowladdu damaanad qaadayso, balse aanay marnabo weerar ku ahayn. Waxaa kaloo wasiirka amnigu uu sheegay in ciidamo laga leeyahay dana gaar ah oo ay soo abaabuleen dalal shisheeye iyo shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ku tilmaamay shisheeye kalkaal la soo geliyey gudaha caasimada si loo carqaladeeyo amniga muwaadiniinta reer Muqdisho. Wuxuu wasiirku sheegay in ujeedada ugu weyn ee ciidamadaasi caasimada loo soo geliyey in ay tahay in lagu carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jidha Muqdisho, shacabkana lagu barakiciyo, balse dowladdu ay ka hortagtay oo ay soo gebagabaysay maleeshiyaad uu sheegay in lagu adeeganayay oo ay fulinayeen danaha wadamo shisheeye.
Wasiirka amnigu wuxuu sheegay inaanay marnaba u dulqaadan doonin in qalqal la geliyo amniga magaalada Muqdisho, ciidankuna ay waqti kasta heegan u yihiin in ay ka hortagaan cid kasta oo duulaan ku ah amniga muwaadiniinta reer Muqdisho ee dowladdu ay sugayso, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka dowladdu ay xilli kasta u taagan yihiin xaqiijinta amniga caasimada iyo deegaanada ku xeeran, wuxuuna dagaaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay ku sifeeyey kuwo lagu difaacayay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, loogana hortagayay duulaanka ay dalalka shisheeye ee aanu carabaabin wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya soo qaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa si kulul uga hadlay xaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee caasimada ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda dhexe. Wuxuu sheegay in rabshadaha socda ay yihiin waxaan la aqbali karin, islamarkaana ciddii ka dambaysay lagula xisaabtami doono. Midowda Yurub ayuu sheegay inuu ka walaacsan yahay dhacdooyinka caasimada kasoo cusboonaaday, loona baahan yahay in dhinacyadu ay isxakameeyaan oo ay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee caasimada. Dagaalada ayaa hareeyay inta badan degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdicasiis iyo sidoo kale Hodan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo ay jiraan dad ku barakacay dagaaladaasi. Gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Daaci, oo shir jaraa'id qabtay kana hadlayay dagaalada ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa fariin u diray madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu Axmed Daaci sheegay in looga baahan yahay Farmaajo in uu dalka ka qabto doorasho xasiloon oo uusan qalalaaso ka abuurin Soomaaliya. Waxaa kaloo uu Axmed Daaci sheegay in qalalaasaha ka socda Muqdisho iyo rabshadaha soo cusboonaaday uu mas-uul ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo sheegay haddii ay sii xoogaystaan dagaalada Muqdisho in aanu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka ka bixi karin oo uu isna dareemi doono dhibka ay dareemayaan muwaadiniinta reer Muqdisho ee nabadda loo diiday, sida uu hadalka u dhigay Axmed Daaci. Axmed Daaci wuxuu ugu baaqay ciidamada AMISOM ee ilaaliya amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay Farmaajo ka hor istaagaan inuu garoonka ka dhoofo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in shacabka Muqdisho oo kasoo daalay diriir sokeeye ay maanta la kulmayaan dhibaatada shaqsi uu dagaalku ku cusub yahay oo uu ula jeeday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Axmed Daaci ayaa ugu baaqay ugu dambayntii dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho inay meel uga soo wada jeestaan xukun iskudhejinta ah iyo hurinta dagaalada ah ee laga wado caasimada wadanka ee Muqdisho. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.